Soo dhawaada. Intaan guda gelin, fadlan booqo channelkeena labaad, wuxuu saaran yahay qaybta hore ee shaashada. Haddii aad arki weysidna, wuxuu yaalaa qaybta descriptionka videoga qaybtiisa hoose ayaan soo dhigaa, ama commentiga meesha u horeysa, labadaas meel mid inaan soo dhigaan rajeynaa. Marka waa channelkeena labaad, fadlan booqo, subscribe noo saar, xaggaasna waa nagala socon kartaa. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum, soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa, maxaa la dhahaa, shubanka ilmaha. Waxaa laga yaabaa mararka qaar inay hooyooyinka ku wareeraan oo kale, maxaa la dhahaa shubanka, maxaa la dhahaa shuban, oo gormuu shubanku shuban noqdaa, maxaa la dhahaa, maxaana sababo, ayaa muuqaalkan kaga hadli doonaa. Iyo maxaa la dhahaa in cunuga markuu shubanka uu kusii daba dheeraado oo kale calaamadaha aad ku arki kartid oo calaamadaha ku aragtid ay tahay in si ugu dhaqsiyaha badan aad dhakhtar ka gaartaa maxay yihiin ayaa muuqaalkan kaga hadli doonaa. Marka soo dhawaada. Waxaan ku rajeynaa maalintaada inay tahay maalin qurux badan. Haddii ay tahay markii kuugu horeysa aan soo booqatay, subscribe noo saar, gambaleelkana furo. Haddaa hore noola joogtani, like iyo share si dad badan ay usii gaaraan kagana faa'iidaystaan muuqaalkan. Marka soo dhawaada. Horta cunuga wuu shubmaa waxaa la dhihi karaa markii uu xadkii maalinta cunuga uu saxaroon jiro kale ay ka badato, maxaa la dhahaa, saxaradiisii inta sidii ay ahaan jirtay ay ka jilcanaato, sidii ay ahaan jirtan ay ka jilcanaato, markaas waxaa la dhihi karaa cunuga shuban ay xaalad shuban ah ayuu ku jira ayaa la dhihi karaa. Haddii cunugaada maalinta 3 jeer uu ahaan jiro kale, inuu maalinta saxaroodo uu 7 jeer uu gaaro, maxaa la dhahaa, saxaradiisii sida ay ahaydna aysan ahaanin ay ka jilcanaato, markaasoo kale shuban waa dhihi kartaa. Haddii cunugaada 4 jeer uu saxaroon jiray maalintii, uu hadeertaan 8 jeer oo ka dhiga maalintii, intii horena ay ka jilcan tahay, markaas ayaa la dhihi karaa shuban waa. Laakiin cunugaada asoo maalintii 4 jeer saxaroon jiray hadduu maanta 5 jeer saxaroodo, macnaheeda maahan inuu shuban yahay. Marka waa intii maalinta ay ahayd inay ka badataa, maxaa la dhahaa, in maxaa la dhahaa, saxarada intii ay ahaan jirtan ay ka jilcanaataa, markaas ayaa la dhihi karaa shuban. Marka maxaa sababi karo? Marka daawo kasta iskama siin kartid cunuga oo daawada shubanka waxay ku xiran tahay wixii sababo. Waxaa sababi kara bacteria sababi karto, waxaa sababi kara fayrusaada sababi karaan, dofayliyaad waxyaala la dhahaa ayaa sababi karaan in cunugii uu shuban uu ku yimaado. Marka saddexdaas laga soo gudbo, mid afraad oo keeni karto waxaa kamid ah in cunugi wax u cuna markaas iyo xasaasiya ay ku kicisay saas oo u shuma, ayadan way imaan kartaa. Marka waxyaalo badanaa keeni kara oo qofka ma ku degdegi kara inuu cunuga daawo hore ka siiyo, oo waa in, maxaa la dhahaa, hospitaalka la geeyaa, baaritaan lagu sameeyaa, wixii shubankan sababayna lasoo ogaadaa. Ilmaha intay yaryihiin badanaa wuu ku badan yahay. Marka cunuga waxba daawo ah siinin adigoon isbitaal geyn lana baarin waxa shubankan sababay waxa ay yihiin. Marka xaalad guud oo laga fiiriyaa jirto cunuga markuu shumaayo. Waxaa ka fiirinaya kow, cunuga qandha muu leeyahay shubankiisa mise malahan. Waxaa ka fiirinaya cunuga, maxaa la dhahaa, ogaal ma leeyahay mise, maxaa la dhahaa, ogaalkiisa waa maqan yahay. Midda saddexaad aa ka fiirinaysidna waxay tahay cunugii hurdo muu galay, ma hurdaa oo cunuga tabar lahayn oo maanta hurdo ku jira muu yahay. Marka xaaladahaasaa ka fiirinaya oo kale cunuga haddii shuban iyo, maxaa la dhahaa, qandho ay soo raacaan oo kale, cunuga wixii uu cunan oo, maxaa la dhahaa, uu shuban kaliya uusan ku ekeysanin oo matag uu keenayo oo kale, ayadan waxaa haboon inaa markaas dhakhtarka sida uu dhaqsiyaha badanna aad tagtid, lianna cunuga hadduu shuban iyo matag oo isku darsaday waxay u badan tahay inuu si fudud ku fuuq baxo. Marka waxaa haboon haddii matagiisa uu badan yahay cunuga, shubanna uu wado, in marka sida ugu dhaqsiyaha badanna aa isbitaalka aa geysaa. Marka waxyaala waxaa jira kaasii saacidi karo, maxaa la inta isbitaalka ay ka tegaysid. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan soo koobi doono, muuqaal kale ayaan ka sameyn doonaa. Marka haddii, maxaa la dhahaa, cunugaada uu yaryaho kale, inaa naasnuuga u badi sidoo kale cabitaano badan inaa u sameysid, maadaama cunuga uu fuuqbax uu ku socdo, in cabitaano badan aa u sameysid. Cabitaanada u sameysid loo sameeyahay muuqaal kale ayaan kaga hadli doonaa insha Allah. Inaa cabitaano u sameysid, maxaa la dhahaa, cuntooyin fudud cunuga inaa siisid oo, maxaa la dhahaa, dheefshiidkiisa uu fudud yaho kale. Marka waxaa jira waxyaalo lagu aqoonsan karo in cunugii xaalad jafaaf ah inuu galo kale, oo, maxaa la dhahaa, jirkiisi biyo badan ay ka baxeen oo kale, oo jirkiisa uu qaleel uu noqday. Waxyaalo, maxaa la dhahaa, calaamado lagu dareemi karo ayaa jiro. Calaamadaha kood waxaa waa in cunuga ishiisa ay god ay gashaa, maxaa la dhahaa, ishiisi ee, maxaa la dhahaa, il god gasha ay ahaataa. Tan labaad waxaa waaye haddii uu bambar xiran jiro oo kale, in bambarkiisa waxba kaadi uusan lahayn oo kale, haddii kalena wax yar ay tahay oo, maxaa la dhahaa, cunuga kaadi badan uusan lahayn oo kale. In jirkiisa markii aad fiirsato saas u taabatid oo kale, waa inuu jirkiisa, maxaa la dhahaa, naciimnimadii ama nacuumkii jirka uu maqaarka u ahaa inuu dhumiyo, liana jirka wuxuu nacuum leeyahay waa biyaha iyo nafaqada ku jirto. Haddii qofkii nafaqadiisana ay baxda, biyihiisana ay baxaan, maqaarka qofka wuxuu noqonaa maqaar markaa saas u taabatabo kusoo raacaya asaga dhan oo min min camal ah oo u ekaha cunuga maqaarkiisii.
Maxaa la haddii cunuga uu sanadka yaryaho kale, maskaxda meesha yarta ah weli aan xirmin oo kale, ee Soomaalida nusnusleyda u taqaan, inay god gasho kale, iyo in cunuga uu iska hurdayo kale, uu inuu soo kaco ama dhaqdhaqaaq sameeyo dhan uu gabo, oo cunug saas cunuga isaga jiifa ay tahay. Waxyaalahaas hadaa ku aragtid cunugaad, xaalad jafaaf la dhahayo ayuu gale, maxaa la dhahaa, oo fuuqbaxu xaalad ah ku jira, jirkiisana biyo badan ayaa ka baxay iyo macaadiin badan. Wuxuuna kaaga baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan in isbitaal la geeyo, maxaa la dhahaa, baaritaan lagu sameeyo. Iskuna day haddii cunugaada shuban iyo matag ay isku raacaan, cunugana qandho uu leeyahay, inaadan guriga kusii haysan, ee sida ugu dhaqsiyaha badanna isbitaal aa ku geysaa. Haddii cunugaada sanad uu ku yaryahay, uu meesha maskaxda Soomaalida u taqaano nusleyda aragta inay hoos u dhacdana, sida ugu dhaqsiyaha badanna inaa isbitaal ku geysa waa. Daawooyin way jiraan oo cunuga, maxaa lahaa, oo daawo caadi maahan, waa waxyaalo fuuqbaxa ka ilaalinayo kale oo ilmaha la siiyo kale. Cunuga haddii uu, maxaa lahaa, 10 kiilo uu yaho kale, 100 senti laga siinayo, halka kiiloba 10 senti loo cabirayo. Laakiin ma qurux badan inaa hadda inta ka sheego, li'aana hooyada waxaa laga yaabaa inay yareysato oo, maxaa lahaa, tiraa kuwan ku tijaabi. Marka cunugaada haddii aa waxyaalahaas qaar ku aragtid, waxaa haboon in, maxaa lahaa, isbitaalka aa geysid oo, maxaa lahaa, cunuga baaritaan lagu sameeyo. Bacteria maa sababtay, virus maa sababay, dufayliyad maa sababeen, cunuga xasaasiya uu qabo maa sababtay, maxaa la marka cunuga daawo layskama siin karo ayadoona la ogaanin shubankan maxaa sababay, maxaa la dhahaa, baaritaan lagu sameyn, dhakhtarka uusan arkin cunugii in daawo la siiyo waa laga qurux badan yahay. Marka muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kuugu horeysa aana soo booqataa, subscribe noo saar, gambaleelkana furo. Haddaa hore noola joogtana, like noo saar, asxaabtaadan usii share garay si dad badan ay kaga faa'iidaystaan muuqaalka.